Wallaahi dad badana ma eraayan wal kale ka hoos duugan tumashow walaa naareed walaa sibeen.
Bilaamay too badan qobna oo zawjada ban hayna inaad kinrireeda may taasito ma banaaw.
Beledka Muqdisho weli laxa ka badadahay muddooyinkii dambe ee ganacsiga ee langordo masaajka, kaasi inta badan qaybo ka mid ah beledka Muqdisho si lagu furay ee goobogaasi ee la iska masaajiyo. Bulshada ka dhaqan beledka Muqdisho welina walku kuweydiinay aragtidoo ka keedan ee masaajkaas ee goobo ganacsiga cusub haddaa ka badadahay ee beledka Muqdisho iyo diinta weliya ku qabta ee masaajka.
Wano ganacsigaas ganacsi faylanu meel la fade horta dadka inishada ma oo caasimadaha caalamka la jaan qaadno yaa la fade 2023 yaa rooga meel la fade in Dubai iyo Addis Ababa iyo Nairobi wala ka socda in inta ka socdaan yaa la fade dadka ajnabiga wadanka in wadanka isbedelo aragan yaa la fade. Markuun ganacsigaas ganacsi faylan horta walaa horta dawow wala kaleeto iyo tumashay walaas ma ah walaa dawow kor xanuun qabo ko waayeela dadka faa'iideystaan ganacsi faylan, laakiin Soomaalida si xun wax u turjumayaan kasaase. Marka ma leeyahay ganacsigaas faylay wadanka ha ka baday ganacsi kala tala abuuray amniga walaa wadanka ka badana fadaan wadanka isbedelay macna meel la faday in la jaan qaada ya caasimadaha caalamka Toronto, Minnesota in inta ya ka duulaya fadaanaan. Wallahi dad badan ma eraayan wal kale ka hoos duugan tumashow walaa naareed walaa sibeen walaas been dad kale tumasho walaas ma aragna. Ani saadi arag masaaj badana arag indhoogay qabadeen. Markan dadka oo tumasho walaa ka hoos duugan dadkaas walka jira male. Ani arag hata xaqiiqada ka dhaaran kara oo ha yes bilaan masaajeed xanuunsanay geegaas in baahanay, laakiin wal naareed wal kale wala sheego ma aragnaan si nidaam oo sharaf leh oo protocol leh iyo masaajeedii walaagay indhameyd markii hay indhameyd beesadayn sii walaa dhibna ma aragna macnaha walna ma weydiisan, laakiin tumashada wala kaleeto dadka sheegaan walaas walka jira male. Meel magaalada shidantoy shidanaa caasimadda bati ki booro iyo lanki qayle waa suul intaal khayra rajay TV-ga arlaade salaame isina mahsantiin. Meel la fadhiyo shacabka inay dhiirigelidaan oo shacabka ma injeediyaan macnaha meeli oo horumarka yaa injeediyaan yaa la fade isii dhan salaamantiin.
Ma waa sax, waa u baahan karaa, laakiin waxba ku habboone meelaha ragga. Hadday rag yihiin meesha ragga ha tagaan, hadday dumar yihiinna meesha dumarka ha tagaan, laakiin yaa wixii laysku dhex qasin, yaa laysku dhex walaaqin. Taas waa khalad. Ma sax maaha, diiniyan sax maaha in gabar ay wiil u masaajeyso, laakiin gabar gabar caadi, wiilna wiil caadi. Laakiin wixii intaas dhaafsan waa khalad ahaan, dhanka akhlaaqiyana ma wanaagsana, diiniyana ma wanaagsana, wax saxa ma. Hal abuur iyo ganacsi in dalka lagu soo kordhiyo waa wax loo baahan yahay, iyo dakhli inuu noo soo galo annaga waxaan u baahan nahay dhalinyar ahaan haddaan nahay. Laakiin hal abuurka yaan la khalad fahmin, yaan si khaldan loo fahmin, macnaha si khaldan oo hal abuurkii iyo shaqadii qofkuu qabsanayay iyo dhaqankiisa. Hal abuurku waa kala duwan yahay. Hal abuur habboonaa jira iyo hal abuur khaldan. Hab khaldan haddaa adigu wax u qabato, hal abuurkaaga wuxuu soo kordhiyey male, wax khaldanaa soo kordhisay.
Hal abuurkan waa hal abuur dad gaale ah ee soo minguriyeen waaye, dadkii gaaladaa laga soo arkay. Marka that means waxaa waaye in yacni barnaamijkaas oo yacni hal abuurka ah inuu qalad yahay uuna xaaraam yahay diiniyan iyo sharciyanba. Dhib waaye gabar wiil masaaje iska daa masaajada. Horta in masaajada waaba in la dhar dhigto oo howlo kale inay kasoo farcamaanaaba laga yaabaahe, balse waxaaba la diidan yahaba isha in lis arko oo gabar yacni waddo socota ama wiil uu fiiriyo waa zino. Zinasna waxaa la dhahaa ishaa zinaysatay. Haddii gabar uu wiil taabto waa zino, maxaa la dhahaa? Taabashadaas zino waaye. Marka zinada keliya ma aha in sariir la wada tago oo la jamaaco.
May ban banaawna bilaamate kulley maadaama ajnabi shalidin horta may taasito ma banaaw, taas aran banaaw may taasito bilaamate ajnabi oo bishalate ajnabi oo bishalatin taasito ma banaaw. May bua bilaamate hoo badan qobna oo zawjada ban hayna inaad kinrireeda may taasito ma banaaw. Ganacsiga horta koo banaaw ay koo banaawayn waay. Ganacsiga banaaw kamida waxyaaba alaabta oonayto aad isgadadaaso, waxyaaba oo banaaw alaabta gadaas tankada nimi bua waxyaaba aan banaaw may waxyaaba aan banaaw may kamida si oo tuwaakida yoonayto walaawna ka ganacsado may taasito ma banaaw, xaaramaha galaas. Taas may bua inal hara may xadiidka rasuulka may baa inal halaala bayino wa inal haraama bayino Wa baynahumaa umuuru mushtabiyaat, umuurta mushtabiyaadka xaraamta waay. May taas mayba ma banaaw goobaha banaaw mayba kamid ah sida oo macnaha aad is ganacsato, alaabo badeecada aad galo, dhar iska wareejisto, kaloorin walaa isgal aad isku.
Wallaahi aragtidaas haddii aan ka hadlaniyo, waa gabdhahaas waa la jimiin, waana loo baahan yahay. Haddaa iskaabulanahay hana loo soo kala kiciyo, hana la soo badiyo, fadhigana hana lagu keena dhihi lahay. Waana taageersana, horena ha u socdaan. Taa horta haddii laga hadla maarta si dadku macnaha waxba u arkaa ma fahmino, laakiin anaga dhalinyar ahaan iskaabulaan haddaa sida aan rabna waxay tahay in nala soo badiyo. Korka masaaj u baahan yahay qaay, hala soo badiyo. Intaasaa ku dhihi lahaa ani. May mar walba diintaa la raacaa, laakiin adi sida kale u fiirino, si dhalinyaramada fiiri, laakiin diinta macnaha mar mid laga tegi kara maaha, laakiin dhalinyaramada maarta hanala soo badiyaan dhihi lahaa. Hala soo badiyo, hala soo badiyaa. Wallaahi horta waa kusoo gabeeraani, way fahmi kartaa soo maa adaa sida ha lagu wadaa dhihi lahaa niyo.
Masaajka iyo weli laku tuhmaaye inay koos duugiin falal kale oo anshax xumee, balse xaqiiqo dhabeemanhay taasi weli lugfaday inay xaqiijida wasaaradda umuuro diinta oo qaaftay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Cali Maxamed Shujaac, Wartelka Raadi, beledka Muqdisho.